Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo soonkan ugu horreysay 16-kii bisha Ramadaan ee barakeysneed weeyaane, munaasabad weyn oo afuro oo ay soo qabanqaabiyeen ururka muslimiinta ee magaalada Bristol ee loo yaqaano Muslims for Bristol iyo ururka isoo dhoweynta bulshooyinka kala duwan ayaa lagu qabtay kiniisadda ugu weyn ee Bristol ee loo yaqaano Cathedral Church. Kulankan afur ayaa waxa uu ahaa mid furan oo lagu casuumay dadyowga diimaha kala duwan aaminsan iyo qaar aan diinba rumaysnayn. Waa markii saddexaad ee kiniisadda Bristol ku taalla lagu qabto kulan afur ah, oo muuqaalada iyo sawirada ayaa muujinaya boqolaal qof oo qoysas u badan oo halkaasi kasoo qayb galay, iyadoo la arkayay sida ay ku faraxsan yihiin iyagoo kiniisadda safaf dhaadheer ugu jira, markii dambena halkaas ku wada cuntaynaya. Lama garanayo arrintan gebi ahaanba waxyaalaha looga gol leeyahay, laakiinse iyagu waxay sheegeen in ay tahay isdhexgalka bulshada. Halkudhega sanadkan ee munaasabadda afurka ayaa loogu yeedhay isku duubni. Kulanka noocana ayaana loo arkaa inay wax ka tarayaan inay bulshooyinka isku soo dhoweeyaan, iyadoo ururada qabanqaabiyey ay dadka ugu yeedhayeen inay qoysaskooda iyo asxaabadoodaba ay la wadaagaan munaasabadda, iyadoo diimaha oo dhan iyo kuwa aan diinba haysan loo diray markaasi aragtiyo iyo martingelinno ku aadan inay yimaadaan. Markii afurku dhammaaday ayaa lagu tukaday kiniisadda banaankeeda. Baadari ku-xigeenka kiniisadda ayaa sheegay in qorshahoodu yahay inay kiniisadda cid walba u furan tahay oo dadka magaaladu isticmaalaan. "Aad baan ugu faraxsanahay inaanu walaalaheen diimo kala haysta siino meel ay munaasabad ku qabsadaan oo aanu u noqono bulsho wada jirto isjecel," ayuu yidhi baadariga oo halkaasi ka hadlay. Wuxuu kaloo sheegay: "Waanu nasiib badannahay, waxaanu dhisme cajiiba ku leenahay bartamaha Bristol, waxaanu u furannahay," buu yidhi, "dadweynaha Bristol," ayuu Neil Patterson oo la hadlay markaasi saxaafadda Bristol. Muslimiinta magaalada Bristol ayaa sanad walba abaabula munaasabado iyo kulamo kala duwan oo lagu xuso laguna weyneynayo bisha barakeysan Ramadaan. Shen Sadar oo kamid ah guddida muslimiinta ee afurka ballaaran qabanqaabiyey ayaa tidhi: "Ujeedada waxaa weeyaan in dadku isku xidhmo oo la wadaago waqtiyada muhiimka ah, taasoo ku tusinaysa quruxda diintayada." Waxayna intaasi raacisay: "Waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno khaladka nalaga fahmay. Waxaanu rabnaa inaan dadka tusno in diimuhu si fiican munaasabad qurux badan isugu imaan karaan." Magaalooyinka waaweyn oo Ingiriiska oo iminka ay ku nool yihiin jaaliyado ballaaran oo muslimiin ayaa laga dareemayaa baryahan dambe marka ay Ramadaantu soo gasho, iyagoo sameeya munaasabado lagu xusayo Ramadaanta. Waxaase ilaa hadeerta aan la garanaynin sababta markaasi dadyowga oo dhan loogu casuumay afurka, ayadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay tani tahay wax fiican. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda washana qiimaha badan oo wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalihii dhinaca dulanseeda dunida oo dhan. Ilaa iyo 26 ruux ayaa ku dhintay duufaan aad u ballaaran oo dalka Maraykanka ku dhufatay. Duufaantan dalka Maraykanka ku dhufatay ayaa waxaa la sheegay inay gobollo badan garaacday. 24-kii saacadood ee ku dambeeyey ayaa la aaminsan yahay in duufaantani ay si aada u xoogan saameyn ugu yeelatay gobollo kala duwan oo dalka Maraykanka oo kamid yahay Missouri, ayadoo la sheegayo in ilaa iyo 26 ruux ay ku dhinteen. Wakaaladda wararka AP ayaa ku waramaysaa in dhibaatooyin aada u ballaaran laga dareemayo gobolada qaarkood, iyadoo la sheegay in ay duufaantu ay dhibaataysay gobolada kale ay kamid yihiin kuwa bartamaha dalka, iyadoo sidoo kalena la sheegay in roobab duufaano wata iyo dabaylo ay dalka Maraykanka garaaceen. Dadka ku dhaqan Arkansas ayaa gorsoorisay waxay sheegeen inaysan duufaantan arag sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, waxaana la sheegay guryo aada u xoogan inay burbureen ama ay dhibaatooyin aada u xoogan u geysteen. Dowladda Maraykanka ayaa waayadii ugu dambeeyey waxay la dalaadhacasay dhibaatooyin dhinaca dabiiciga ah, kuwaasoo ay sheegtay inay ka dhalatay cimilooyinka la yaab kale, waxayna ku tilmaameen qaar ka mid a duufaanahani inay keenayaan marba ka dambaysa dhimashooyin. Dabab aada u xoogan oo wadanka ka dhacaya ayaa iyaguna saameyn aada u xoogan ku yeeshay, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee labada golo ee Carolinas ee ku dhuftay, sida gobolada South Carolina iyo gobolka kale ee North Carolina ee deriska ah. Dabkaas oo isqabsaday halka horaantii sanadkanna dab aada u xoogan uu baabi'iyey dhulkii istaraatiijiga ahaa ee caanka ku ahaa markaasi dalxiiska ee magaalada Los Angeles, ee magaalada dhaqanka ee wadanka Maraykanka loo yaqaano, taasoo marka dambaysa sii darsanaysa siina socotay ayaa ololaheedu. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee ururka Xuutiyiinta ayaa war kale oo dheeraad ay kasoo saareen dagaalka Maraykanka uu kusoo qaaday ku sheegay inay taasi ay tahay tallaabo iska cad oo duulaan ah, tii oo ay ku sheegeen inay caddeynayso in ay Israa'iil lagu raaligelinayo, waxaana ku tilmaameen inay marba ka dambaysa ay sii wadayaan halgankooda ku aadan inay ku joojiyaan xasuuqa. Ururka Xuutiyiinta ayaa dhowaan sheegay inay dib u bilaabi doonaan weerar iyo weerar celiskii, wax kastoo qiimaha oo ugu kacayo haddii xasaarka iyo weliba laga qaadi waayo, ay yidhaahdeen, go'aamada markaasi xayiraada, ay yidhahdeen, dhulka reer Falastiin. Weli waxaa sii socda kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo iyaguna dalbanaya in lagu soo celiyo Maxamuud Khaliil lana soo daayo gobolkiisa. Dadka banaanbaxayay ayaa waxa ay markaasi ay dalbanayeen in aysan cabsanaynin, islamarkaana joogsanaynin, islamarkaana aysan ka tegaynin halkan. Dadka banaanbaxayaasha ayaa waxay dalbanayeen in la soo daayo Maxamuud.
Are we scared? Are we gonna stay in the streets?
Waxay ku dhawaaqayeen: "Miyaynu cabsanaynaa? Maya. Miyaynu daallay? Maya. Miyaynu tegaynaa? Maya. Ma joogaynaa wadooyinka? Ha," ayay ku dhawaaqayeen, iyagoo sheegay in aysan yeelaynin in Maraykanka ay gebi ahaanba uusan isku dhiibi doonin kooxda qabsatay, ay yidhaahdeen. Waxayna ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa ay sii wadi doonaan hanaanka dhinaca dhaqdhaqaaqa ee arrimahan ay kusii wadaan, ayagoo intaasi ku daray inay dalbanayaan in Maxamuud Khaliil sida ugu dhaqsaha badan una suuragalsan loo sii daayo. Arrintan ayaa imaanaysa in iyadoo dhaqdhaqaaqayaasha kale ee dalka Mareykanka oo dhan ay ku tilmaameen inay arrintan iska caddahay inay tahay aamusin iyo weliba handadaad iyo cagajugleyn. Sawirka loo dhigay sagaal qof ayayna Israa'iil saacadii ugu dambeeyey dadkii ugu dambeeyey ku disho ay tahay deegaanka Beedlaaxiya ee waqooyiga Qasa. Ilaa iyo intii xabajoojintu ay ka dhacday dhulka Falastiin, waxaa la aaminsan yahay in 100 qof ku dhowaad Israa'iil inay dhegta dhiigga u dartay, iyadoo la sheegay dadkaasi in ay gebi ahaanba ugaarsanayso. Laakiinse wadahadaladii ka dhacayay Qatar ayaa dib u bilowday kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay diyaar u tahay in dib loo sii bilaabo wadahadalada. Qoysaska dadka xidhan ee dadka ay haystaan ururka Falastiin ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay ku cadaadi doonaan Mr, ay yidhaahdeen, Netanyahu inuu sii daayo dadkaasi, xilli ay Xamaas ku eedeynayso inay Israa'iil aysan doonayn inay heshiiskii labaad ku socoto ee wejigiisa labaad. Wasiirkii hore difaaca Israel Moshe Ya'alon ayaa ku eedeeyey Netanyahu in wadahadaladan uu u daahinayo wejigooda labaad sababo la xidhiidha in uu doonayo inuu qanciyo waxa uu ku yeedhay markaasi dhinaca markaasi wasiirada midigta u janjeera, markaasi cunsuriyiinta. Si dadka cunsuriyiinta loo qanciyo ayaa tan loo sameynaya. Dalka Cubana waxaa ka dhacay koronto la-aan xoogan ayaa ku dhufatay, taasoo malaayiin qof kaga tagtay koronto la-aan muddo aada u xoogan, kadib markii xarunta loo yaqaano Dhismero ee magaalada Havana ee xarunta wadankaasi ay korontadu ka go'day. Waaxda dhinaca tabarta, wasiirka dhinaca tabarta iyo macdanta wadanka ayaa ku tilmaamay in dhibaato ay gebi ahaanba soo food saartay, islamarkaana ay duntay waaxdii National Electric System shen loo soo gaabi jiray. Waxaana ku tilmaameen inay arrintaasi ay dhalisay in la arkayay magaalada Havana oo gebi ahaanba u eg in ay gebi ahaanba uu qiiqu isbedelay. Howlgalka badbaadinta dadka ka shaqeeya, cirbixiyayaasha ka shaqeeya hawada sare, 10 qof oo ku go'doonsan hawada sare ayaa la sheegay in howlgalkoodii uu bilowday maalintii Jimcaha. Waaxda NASA ee dhinaca cirbixinta dalka Mareykanka ee satellite ayaa ku dhawaaqday inay bilowday waxa ay ugu yeedhay qorshaha samata bixinta iyo badbaadinta ee Kennedy Space Center ee Florida, halkaasoo laga bilaabi doono ayaa la yidhi in la badbaadiyo xubno ay ka midka yihiin laba qof oo kale, Anne McClain iyo Nikolai Ayer, iyo qof reer Japan oo la yidhahdo Takushi Onishi, iyo qof Russian ah oo la yidhahdo Kirill Peskov, kuwaasoo ku go'doonsan garoonka ISS. Garoonka ISS ayaa la sheegay in dadkani ay ku godoonsan yihiin, iyadoo la sheegay in baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu shaqey waayey orbadkooda inuu hoos soo aado. Lama gara doono in qorshahani uu guuleysan doonayo in kale. Ilaa iyo hadeerta wararka ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay marayso meel aada u adag, kadib markii la sheegay in baryihii ugu dambeeyey ay cuntooyinku gabaabsi kasii haayeen xubnahaas. Dayax gacmeedkooda oo ahayd inuu soo noqdo ayaan soo noqonin, waxaana loo arkaa tani walaac aad iyo aada u xoogan, laakiinse weli waxaa lala leeyahay cilaaqaad dhinaca warwareynta iyo communication. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha badan tribeelka wararka, madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa mar kale dalbaday xabad joojin shuruud la'aan inuu Putin ogolaado, waxaana uu sheegay in 30-ka maalmood ee xabad joojinta shuruud la'aan ay dhankooda ka tahay, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay ogolaadaan. Tan ayaa timid iyadoo madaxweynaha Mareykanka Trump uu sheegay in isaga iyo khadka telefoonka ay ku wada hadleen Putin, islamarkaana wadahadalkoodii khadka telefoonka uu kusoo idlaaday isafgarad aad iyo aad u wanaagsan, kaasoo ahaa, ayuu yidhi, in lasii wado hanaanka dhinaca xabad joojinta iyo dedejinteeda, auna ku tilmaamay inay waxtar aada u xoogan ay u noqon doonto. Madaxweynihii hore ee dalka Philippines-na maxkamadda ayuu kasoo muuqday qaab fogaan araga. Duterte ayaa la arkayay isagoo maxkamadda kasoo muuqday, islamarkaana labisan oo fogaan arag maxkamadda lagu dhegeysanaya kiiskiisa. Rodrigo Duterte ayaa loo haystaa kiiskii howlgalkii la yaabka lahaa ee ololihii la dagaalanka waxaa loo yaqaano drugska ama drugska, kaasoo la aaminsan yahay inuu dad badan si qeyr caadiya uu u amray in dhegta dhiigga loo daro oo tarab tarab loo laayo. Hagaag, wararka wacala dhinaca darasada qiimaha leh qaybta afraad.